Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliya waxay nabad u noqon laadahay, Soomaaliya waxay horumar u gaari weysay. Waxa waaye dad lamaano is jeclaaday aa la isku diidaa. Lamaanayaashan, walaalayaal, qisada idinkaga sheekay doonaa. Gabadhan waa taqaanaa, Shukulatina la dhahaa. Wiilkan waxa waaye asagana 200,000 ku xiran. Waa yarkii dhahay waaye, mataqaanaa, Apple a Salaam Bank ka xadeen, oo waxa waaye waa engineer technologyga bartay. Yarkan Garow ku dhashay, Garow ku barbaaray, Nairobi joogaa. Labadan qof waa lamaane isjecel, 2 sana xiriir ka dhexeeyey. Soonka kadib ay ku ballameen inay isguursadaan. Arooskoodii, qarashka, wax dhan waa diyaarsadeen. Wiilka waalidkiisu la xiriiray, waxa waaye waa loo imaaday waalidkiisa. Waxaa la dhahay, "Gabadhan ma guursan kartid, ciddan waxaa la isma geyno, gabadhan waxa waaye gabar ma dhibaan waaye, marka waxa waaye ma guursan kartid, magaca cidda ma ceebay kartid, sharafta ma ceebay kartid." Magaciisa idin sheegi doonaa, awowihiisa iyo adeeradiisa caan waay ninkan, waa idin sheegi doonaa. Waxaa la yidhi haddaad anigu waa naga dhimanaa lahay magaceeda, magaca Cali Shire, Shiil Cali Shire, magacaas waa dhigaysaa la yidhi. Yaasir iyo magac kalaa qaadanaysaa haddaad gabadhan guursato. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliye, maanta heerka aan taagannahay fiiri. Ciddan uu ka dhashay ninkan Dhulbahante, Ugaaryahan lahaa, waxa waaye Nuur Axmed waaye. Waa cunsuri ma aane, waxay isku darsadeen cunsurnimo, waxay isku darsadeen jaahilnimo, isku darsadeen. 2000 oo sano ee Soomaalida hataa ka dambeeyaan, qabiil kale iska dhaaf, Dhulbahantaha kale ee 2000 oo sano ka dambeeyaan. Nimanka Nuur Axmedka waa niman ganacsataa waay, Garoowe ilaa iyo Nairobi ilaa Africa ganacsi kule waay. Wallahi bilahi nabadii shay, wallahi haddana qaab dhaqankay u dhaqmayaan, you can imagine, dhaqan aad u fuxun badan u dhaqmayaan. Madhibaanka soo dad sharaf la soo maaha, soo dad Soomaali ah soo maaha, soo Ilahi subxana wataala ma abuurtay adaa soo kuneeflaha oo Nuux Nuur Axmeda, Ugaaryahan Nuur Axmeda iyo qofka madhibaanka ah Ilaahay subxana watacaala idin abuuray. Ilahay xaggiisa waa ka simantihin. San kuneefl xunaad tahay, waqtigaa haysataa oo adduunka ah oo Ilahi subxana wataala kuu keenay. Ma ahan inaad qof kale oo insaan oo adigoo kale ah oo Ilaahay abuurtay oo muslim kula ah oo Soomaali kula ah inaad macnaha waxa waaye qabiilkaas waaye, macnaha qofkaas macnaha waa qof xun camal, naga fogay camal. Arrin aad u farxun badan waaye. Taas marka waxay keentay in ugaaryahanka ay yihiin nimanka ugu jaahilsan Dhulbahanta, nimanka ugu cunsurnimada badan Dhulbahanta. Taasaa keenayso. Waa wiilkii maalin dhaweydna loo diidayay, waa ugaaryahan oo Naali Axmed oo ahaa, wiilkii maalin dhaweyd gabadha loo diidaya, gabadha dhimaanka oo muuqaalka dhan la wareejinayo. Maantana arrintaana ku xigto. Arrintan waa soo shacbaxaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiya xog fadhiso idin soo gudbiya. Arrintan dad badan waa ogyihiin, haddana suuqay soo geli doontaa, way soo soctaa, jidkay kusoo jirtaa. Gabadhan yaa waa gabadhan Shukulatina waa taqaanin, waa yarka abtigeed dhibaatada kasoo gaaray. Shukulatina waxa magaceeda waxaa la dhahaa Sumaya Cabdiqaadir Maxamed, waa gabar Soomaali ah. Soomaali waxay ka tahay mataqaanaa, waxa waaye beeshan sharafta karaamada badan leh ay ka tahay. Aniga hadda kahor waxaan ogaa inay gabar aabeed inuu Hawiye yahay, laakiin baaris kale iyo hadda lasoo ogaaday hooyadeed iyo aabeed inay amaaday. Hooyadeed ani waa aqaanaa, aad iyo aad u aqaanaa, reerka dhan waa aqaanaa, reer Shibis waa Shibisay ku dhasheen. Kadib Nairobi usoo guureen, dhinacan Kenya usoo guureen. Maamadana waxay degan tahay ayadeed, macnaha waxa waaye waxay degan tahay magaalada Gaarisa degan tahay. Ani cid saasaan ku ogaa Axmedka inuu madhibaan yahay, aniga waa ogaa, waaba kasoo hadlibo. Laakiin ayada aabeed iyo mataqaanaa maamada oo hadda Mombaasa joogto, ayada hooyadeed ilma adeer laxmi waaye. Odayga wuxuu joogaa Dhagax Buur, Dhagax Buuraa degan yahay, reer kaloo ku leeyahay. Marka waxa waaye xitaa ma dhibaan, dad xunaa, dad sharaf, dad gob ah waaye. Marka waxa waaye horta gabadha gabar saas waaye. Sumayo wiilkan jecela dhex maray, 2 sanay wada socdeen. Nairobi ayadaa kusoo dhaweysay, mataqaanaa waxaan ku dhahay xiriir fiican ay lahaayeen, waxay ku ballameen inay isguursadaan. Labadoona asagoo hadda jecel ku badan yahay. Marka waxa waaye hadda asaga aad aad u jecel yahay in lasoo waxay leeyihiin gabadhan waxa waye ma guursan kartid, waxba aroos iyo hool iyo waxbaa diyaarsan, Ramadaan kadib ay ku ballameen. Hadda muuqaalka inaan hadlaayo ayada ma oga arrintaas, ma oga, ma aaminaysa, intay ka arki doontaa. Ayada ma oga in asaga loo diido, ayada hadda ma oga, la dhahay ma guursan kartid. Ayada hadda ma ogo. Ayada asaga wuxuu ugu sheekeeyey xoogaa reerkii aan isku xunnahay iyo waxa weye cunuga hadda waa niyadjabsan yahay. Marka in niyadda loo dhiso, la dhiirigeliyo lamaanayaasha dhalinyarada Soomaalida ah. Gabadhan gabar yar waa 20 ka hadda galaysa, wallahi bilahi talahi Sumay waa yar tahay, Shukulaatiin gabar yar waay. Marka maxaa gabadha niyadda looga dilaa? Cunugan dhalinyarada ah asagana mustaqbal uu leeyahay, engineer waaye, technology hadda bartay, nin hadda shirkad wuxuu furaa company hadda Nairobi ka fura rabaa, oo soon kadib wuxuu rabay arooska markay aroosaan kambaniga inuu furtuu rabay, kambani hataa magaceeda uu rabaa inuu magac daro. War siday dhalinyarada niyadda u dhisan tahay, ay niyadda u hayaan, ay Soomaalinimada ugu weyn tahay, ay jeceelkooda iyo horumarka rabeen ay u gaaraan, maxaa niyadda looga dilaa? Bal Ilaahay ku dhashay, nimankan Dhulbaanta fiiri, nimankan ugaaryahanka ah, herbaadiyaasha ah. Walaalayaal, ninkan yaa waa ninkan magaciisa waxaa la dhahaa, asagana TikToka 200,000 haystaa, caan waaye. Magaciisa waxaa la dhahaa Yaasir, mataqaanaa Shiil Cali Shire waa ninkaa magaciisa, waa nin Soomaali Daarood ugaaryahan.
Taqaanaa waxa waaye Maxamuud Garaadka Ugaaryaanka, waxa waaye Nuur Axmed Kawaaye, waa kuwa in sheegay baadiyaashu cunsurayaashu ninkan ka dhashay. Asaga Garow ku dhashay, Garow wax ku bartay. Taqaanaa adeeradiis caan waaye, qaarkood Nairobi joogaan, qaar meel kastay joogaan. Aabihiisna waxa waaye hadda Laascaanu joogaa, hooyadiisna Muqdisho joogtaa. Ninkani noocaas waaye ee reerkee fadhiistay. Markuu reerka u sheego dhahay gabadhaas aniga guursanaya, ogaada tolkaygo, waxa waaye soon kadib arooskayga waaye. Markuu dhahay waxaa lahay gabadhaas anaga waxa waaye waa soo baarnay, waxaan soo ogaanay inay gabadhan gabar ma dhibaan tahay. Waxa waaye sharafta tolka ilaali, gabadhan ma guursan kartid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa sanadka 2026-kaan maraynaa. Dhalinyaradan dhalinyar yar waay, waa mustaqbalka Soomaaliya waay, waa visionka aragtida Soomaaliya waay. Isaga nin wax barta hadda waaye oo shaqaysano, ayadana gabar active oo kaal argo, maasha Allah waaye. Sumaya gabar aad u fiican waay, wallahi billahi taala, qurux iyo karti iyo dadnimo isku darsatay gabadhan, gabar aad aad u fiican waay. Asagana garab ay u noqonaysaa asoo xanuunsan meel kasto habeen iyo maalin saasay u gortaagneed. Waxaan ku dhahay magaalada Nairobi inuu ka laan dheereeyo magaalada Nairobi, macnaha hindhiya u furtay, ilbaabadii u furtay. Kuwa asaga la dhashay oo Dhulbaantay, Ugaaryaan oo weli Nuur Axmedka la ah, hataa indhaha ma u furan sida ayada indhaha ugu furtay. Way fahansiisay, waxay tiri haddaa rabto nolol, haddaa rabto Nairobi nolol taal, haddaa wax taqaanaba, cilmi aad leedahay, maskaxdaada ee shaqaynayso, waxaan soo baratay, gacantaada shuminaysaa. Naagta ku dhiirigeliso waay, naagta garab istaagto waay. Xaas haddaad maqasho waxa waaye qofkaasoo kale waay. Chocolatina Sumayo waa gabar qualitygeeda xaasnimada ku fiican waay. Maanta garab ay u noqonaysaa ilmihiis, ilmahay u dhasho waxaa dhici karto inay Soomaaliya hogaamiyaan ama inay madax weyn noqdaan aa dhici karto. Maxaa looga hor istaagaa? Maxaa cudud loogu abuuraa? Maxaa naceeb loogu abuuraa lamaanayaashan dhalinyarada ah? Heerkaasa walaalayaal marayna. Marka muuqaalka meel kasta gaarsii. Soomaaliya arrintan waa inay ka hadashaa cunsurnimada dhalinyarada isguursanaya in laisu diido. Arrin aad u laisu diido, macnaha qabiil, macnaha midgaan midgaan waa camo, arrin aad u farxun badan waa, wallahi billahi inaan bayin sheegin. Marka barnaamijka waan ka samayn doonaa Ugaaryahan inaan dharka la gashano waay, Ugaaryahan aan ceebayno, Ugaaryahan inay gun yihiin, Ugaaryahan mataqaanaa Nuur Axmedka inay yihiin dad heerbaadiyaal oo jaahiliina. Waa soo wadnaa. Asalaamu calaykum.
Okay, ninka waa Shariif. Shariif waxyaalaha uu ka sheekeynayo waxaa umaleynayaa kulligiin waa daaweynaysa. Shariif gabadhu ka sheekeynayo qabiilka ku sheegaya ma aha. Gabadhaas waa gabar Ogaadeyna, waa gabar Makaahil ah inta anigu ka garanayo. In waxyaala kale ay isbedelaan waa laga yaabaa. Waa arkii maalmo dhexdaas ah fuusooyin baa la isku riixay, fuusooyinka inay shaqeeyaan macquulada, laakiin gabadhaas reerkaas ma aha. Maxaa kusoo haray? Waxaa beryahan aada usoo badanayso in faamilada islamarkaana ay bilaabaan in la cusriyeeyo qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waqtigii jaahilnimada ee wax la cusriyin jiray waa laga soo gudbay. Qabiil reer hebel iyo qabiil reer hebel isma geyno, qabiil hebel iyo qabiil hebel waa isdagaalsanahay, hadda ka hor baan godob iska galnay, hadda ka hor baan dad iska dilnay. Waxyaalahaas waa laga soo gudbay, zamankaas lama joogo. Haddaa aragtaan qof qof cusriyeynayo, asal ahaantiisa qofkaasa shak ku jira. Laakiin noloshu dadkii Soomaalida waxay barteen, noloshu waa isbedeshay. Kolley meelaha anigu aan joogo wax cusriyin ah kama jirto. Qabiilada Soomaaliyeed waa ay isguursadaan, ciday raba iyo qolada raba ahaadaane. Si kastoo ahaataba, reerka Dhulbahantaha la yidhaahdo ee Lascanood iyo dhankaas degan ama gobolada ACC, Sool, Sanaag iyo Cayn, dhacdooyin tiro badan oo waxaa laga soo warinayaa waqtiyadii jaahilnimada jiri jiray. Hadda ka hor gabar baa wiil loo diiday, waxaa la muddo dhowr sana ay soo socdeen, gabar kaleetaa lagu daray arrimo qabiil la xiriira. Haddana maxaa arkayaa? Arrimo qabiil la xiriira ayaa gabadhaas wax lagu diiday baa lahay, wiilkaas inuu gabadha gurso lagu diiday. So marka kolley xogta siduu ninkaa u dhigaya inaysan wax u jirin baa ani aaminsanahay. Sababtana waxa waaye, gabadhaas Shukulaatiin la yidhaahdo waa aqaanaa, reerkeeda waa aqaanaa, cidda waa aqaanaa, aqoon weyn baa u leeyahay. So marka inay wax kale isbedelaan oo waxyaalaha hore usu jiray ma garan karo, laakiin arrinta gabadha qabiilka lagu sheegayo waa arrin ani ubigo ah, haddana aan maqlayo. Si kastoo ahaataba, nafteeda baaritaan baa soo samayn doonaa. Muuqaalkan intana kusoo gogoynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xukumeen, anigu Maslaya saaxib yaal, waxaa idinka tegaa sidaa iyo amaan Allah.